Mudaharaad ballaadhan oo rabshada wata ayaa saaka ka dhacay agagaarka saylada xoolaha ee magaalada Gabiley, kaasi oo lagaga soo horjeedo xadhigga madax dhaqameedka iyo salaadiinta gobolka Gabiley oo dhowaan xukuumaddu xabsiga u taxaabtay. Dadweyne fara badan oo isugu jira dhalinyaro iyo haween gadoodsan ayaa saaka mudaharaad ku muujiyey sida ay uga soo horjeedaan xadhigga madax dhaqameedka iyo sida xukuumaddu uga gaabisay qabashada dambiilayaashii geystay dilkii foosha xumaa ee ka dhacay deegaanka Seemaal. Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaano SPU da ayaa rasaas ooda kaga qaaday mudaharaadayaasha, kuwaasi oo sii kiciyey rabshadihii, islamarkaana shiid loo isticmaalay ciidanka rasaasta ridayey. Mudaharaadkan oo saacada socday ayaa ciidanka boolisku u isticmaalay rasaas aad u fara badan, halkaasi oo uu ku dhaawacmay Xasan Cabdilaahi Guuleed oo xabadi kaga dhacday gacanta midig iyo oday Cismaan Cabdi Kosofo oo isna ay lugta kaga dhacday. Ilaa hadda lama oga khasaaraha dhabta ee uu geystay mudaharaadkaasi, balse ciidanka booliska ayaa xabsiga u taxaabay dadweyne tiro badan, iyada oo albaabada loo laabay meherado tiro badan oo looga shakisanaa inay ku dhuumanayaan mudaharaadayaasha. Qaar ka mid a dadweynaha mudaharaadka sameynayay ayaa sitay boodhadh ay ku xardhan yihiin "Xaq weeyi baadhustiyo xuquuqda muwaadin dhowr".
Dowladdu mijaan nagaga imanin oo ina madaxdayadii awqaashaydii bay naga xidhay, ubadkaygii bay laynayaan, garyamaqla'aan bay dadkii ku dhimanayaan, suuqii baana lagu rafacay. Askartaa ugu wacan, dowladdaa ugu wacan. Dowladdu waxay haysa dhibta haysa naga daysa annaga.
Waxaa kale oon hambalyo u diraya taliyaha cusub ee ciidanka qaranka Maxamed Cabdilaahi Xasan Jidhif, oo ah nin mujaahida, karti iyo aqoonna u leh, hanan karana jagada aw hayo. Ciddii ilaa Jidhif baa lagu diidan yahay. Jidhif iyo Nuuxba gobolka Gabiley bay ka soo wada jeedaan. Kala xigtaysan mayno annagu, kana jeclaysan mayno. Aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa taliyaha cusub Maxamed Cabdilaahi Xasan Jidhif. Kaloon idiin sheegayaa, hadal aan afka idinka idhaahdaa idin qancin maayo. Ujeeddada mudaharaadka iyagan saaka uu khuseeyey iyo sababta waxa laga dheehan karaa xaraaqaha ay bileysku ka qaadeen dadka, xoogga ay kaga qaadeen, ay caburinayeen, jirdilkana ay ku sameeyeen ayaa muujinaya halkudhegyada iyo ereyada ku qornaa. Waa la weydiin karaa bileyska wixii ku qornaa iyo wixii ku dhignaa.
Dhinaca kale, xukuumadda ayaa mudaharaadkaasi u xidhxidhay dadweyne kale oo guryahooda laga soo qabqabtay, kuwaasi oo isugu jiray dhalinyaro iyo haween, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Mawliid Xasan Barre iyo xaaskiisa Firdowse Xasan Kaahiye, Mustafa Daahir Kaahin, Yuusuf Cabdilaahi, Xaawo Cigaal Weerar iyo dhalinyaro kale oo aanay noo suuro gelin inaanu helno magacyadooda. Barasaabka gobolka Gabiley Cali Awaadan Meecaad oo aanu isku daynay inaanu wax ka weydiino khasaaraha dhabta ee uu geystay mudaharaadkaasi ayaanay noo suuro gelin inaanu helno. Mustafa Cabdikariin Cali, Bulsha TV, Gabiley.